Naag business leh baa tahay. Dad aan kula level ahayn inaa iskala level dhigtid waa khalad. Waxyaalaha again la igu dhaliilo aan dhegeysanaya baryahan oo dhan bay ka mid tahay. Qalbi foostana way ku jirtaa dhiiqadana. Qaado qalbi, qaado qalbi, qaado. Qofka iyo qofka ma garanaysa, waa qofa ishayno. Qofka iyo qofka ma garanaysaa? Haa, hooyadiis baad lacag u direysaa, right? Because hooyadiisaa dhibaata haysataa, lacag baa u direysaa, rasiidkaa soo qaadanaysaa, TikTok baa keenaysaa. Haddaa dhegeysta, wallahi haddaa kelmad been ku daray, Ilaahay waa taana nabad kusoo toosin. Lacag baa u direysaa, rasiidkaa keenaysaa, right? Rasiidka hee baa keenaysa. Waa maanta, maanta subaxdan bay ahayd. Rasiidkaa keenaysaa. Anaa ku aqaana heblaayo sidaa uga aarsanaysid, anaana kuu haya all the details iyo meeshaa mari lahayd iyo wadadaa mari lahayd, inkastaa sameyn lahayd, anaana kula sameynaya everything, because qofkaasay u haysataa access bay u haysataa qofka hooyadiis. Wallaahi waa taagnaa, waa fariista. Waxaa ku dhahay, "Idhegeyso xabiibtii, hooya ahay," baa dhahay, "ciyaal baa leeyahay. Haddaa maanta qofkaa waxaa ku sameeyo, ani soo beri iguma soo noqonayso? Haddii ani igu soo noqonayso, ciyaalkay kuma soo noqonaysaa?" ku dhahay. Sidee qof ugu use garayn karaa waxaas, anigoo haddaan rabo afkayga ku ciilbixi kara? Because boqolaal wax maanta waxa jira oo aniga wixii la igu sameeyey, even though aan rabin inaan ka hadlo, aan ku ciilbixi karo publicly iyo privately ba, anoo afkayga ku ciilbixi kara. Maxaa ii geysta hooyo miskiina? Take advantage of her, ku daneyso, hadhowtana dee soo ceebay qofka, because hooyo miskiinadan dulminaya. Maxaan u dulminaya? Because gabadheedaa waxaa igu samaysay. Why? Anoo af Ilaahay isiiyey inaan ku ciilbaxo. Waxaan dhahay, "Qalbi, waa mahadsan tahay, ma samayn kara xabiibti, aad baa u mahadsan tahay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Haddaad doonaysid qofka in lacag loo diro uu dhibaataysan yahay, adaan kuu soo diraya, u dir." Wallahi kelmadaasaan ku iri, wayna iga tagtay. "Doqon baa tahay," bay igu tiri. Before iga tagi, "Doqon baa tahay," bay igu tiri. "Haa qalbi, doqon baan ahay," baan iri. Way iga tagtay calaa itaxaal. So anigu waxaan ahay qof sidaa aaminsan. Waxaa aaminsanahay dulmi haddaa maanta qof dulmiyo, because eega, waxaa la yiri dulmiga berigii hore diin diin baa sidii jiray, maanta dabaylahaa sida. Qalbi, qofkaa maanta dulmisid, best you believe, sida ugu dhaqsiyaha badan buu dulmigaas kugu soo noqonaya, whether you like it or not. Maanta haddaa qof dulmisid, wallahi, trust me, isagoo ordaya buu kuu imaanaya. Give it a year, give it a two, give it a three, wuu imaanaya. Waa kii iridaada soo istaaga. Hadduuna adiga kuu soo istaagana, ilmaha dhashay buu soo istaagaya. Laba ahay qof, waxaan ahay qof yar iyo qof weyn, mid ila iyo mid gacanla ay iskugu mid u yihiin. Ma ihi dadka qofka ku judge gareeya because qofkan same level ma nihin, oo ani business aa leeyahay, qofkan business ma laha, oo qofkani waa Michael, anu Michael ma ihi. Ma ihi qof, waxaan ahay kan broke-ga ah, kan rich-ka ah, kan xanuunsan, kan caafimaadka qabo, kulligood isku siba u treat gareeya. Ma kala dadku iima kala socna, because maanta waxaan ogahay oo laygu dhaliilaya, waxyaabaha la igu dhaliilayana ka mid tahay oo dadka badana igu dhaliilayaan, because naag business woman baan ahay, I shouldn't be in certain places, like I shouldn't be talking to certain people. Intaana Af Soomaali baa idinku sheegi doona qof intiinaan Ingiriiska fahmi karin. Naag business leh baa tahay, ma ahayn inaad meelaha qaar kasoo muuqatid. Waxyaabaha la igu dhaliilay ka mid tahay. Okay, kasoo gudub. Aniga qofnimadeyda maanta Adna ahaan, ma waxaa jira qof wax iga tabanaya? Ma waxaa jira qof aan intaa meel usoo fariistay aan cirdigooda iyo sharaftooda ku xadgudbay? Ma waxaa jira qof aan waalidkood caayay? Ma waxaa jira qof aan habaaray? Ma waxaa jira qof aan dhibaato u geystay? Waa may. Qof maanta aniga intuu ii yimaada idhihi kara, "Adne, waxaas iyo waxaasaa i yeeshay," hadduu jiro, halkaa ha soo istaago, ii keeno walaa. Xaal iyo xaal marin baan siinaya, weliba dahab baa ugu darayaa, dahab cas qalbi iyo 10 cabaayadooda free ah. Qofkii maanta iga sheegta, "Adnoy, waxaasaa ii yeeshay," qalbi, anaa madaxa u dhiganaya, waa u roganaya. Maxaa la dhihi jiray? Intaa iga caawiya qalbi, oo because marketkii baa xumaaday, busy ma ihi at this point, shaqo badan ma jirto, dahabkii baa cirka galay, xaaladii waa iska jiq, qabiilaa laisku caaya. Taas mid aniga igu bilaabatay ma aha, mid aniga igu dhammaanaysana ma aha. Qabiil baa laysku caayaa because dumarka TikTok joogaa waxay yaqaanaan qabiil hebel Waana falanqeeyey. Annaguna qabiil hebel baa falanqeynaynaa maanta. Soo yaa la sugayaa falanqadii soo dhacdo reer hebel ka timid? Dhug yaa lagu soo dhegaya? De yaa markaas halkan jooga qalbi? Yaa de inkaara ku dhacdo? Waa ayo inkaartii ku dhacda qalbi? Waa aniga dee qalbi. Halkaasaa dhegtaasaa lagu soo dhegaya, waa laysoo fariisinayaa, waa lay canjarfaynaya, waa lay ceebaysanayaa. Waxba la iila hari maayo. Walaa waxaan la ii dhaafeen cirdi, walaa waxaan la ii dhaafeen sharaf, walaa waxaan la ii dhaafeen kuwa waxaan arkay aabahay oo 9 sano ka hor, 19 sano ka hor dhintay, kuwa caayayaan arkay. Hooyaday oo miskiin oo iyadaba teeda u yaabano jiroon oo sokor iyo dhiikar qabta qaar caayayaan arkay. Walaalkay baa ujeedan oo la keeno, la yiri nin jareer la tumanaysaa. Waad aragteen sawirkii, dee laydinkama sheegi karo waxba, waad aragteen. Waxaa la yiri sharmuuto waa ka nin bay u dirto, nin bay la tumanaysay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sawiro yaryar oo beri dhaweeto ciyaalkayga, gabadheeda yar soo dhigtay TikToka, waa la urursaday oo meel baa la dhigtay. Sidaas baa adugu waa la wareejiyey. Adugu de sid aan de qofka bini lafaqaraac baan maqli jiray TikTok, waa lay lafaqaraacay qalbi, waxba la ilama harin. Ma fahanteen? Okay, intaasuna waxa anugu galabsaday. Maanta haddaa wax galabsan lahaa, ciil ma qabi lahayn. Maanta haddaa anugu dembi aan leeyahay ama dembi aan anugu galay haddii la igu qaadi lahaa, waxaan dhihi lahaa, "So what? Adaa adna isku keena dhibaatadan," right? Laakiin waxaan isku keena ma adduunkana waxa ugu daran, xanuunka adduunka ugu daran waxa waaye xanuun aan adigu isku keenin oo haddana aad ku dhex jirtid. Taasaa adduunka ugu daran. At least qofku markuu isagu wax isyeelo ama markuu isagu xanuunka uu the obviously causekiisa isagu uu ahaa, then you don't care because adaa causekiisa ahaa, adaa de isdhigay meeshaas. Laakiin anuu isma dhigin tan maanta la igeliyey oo anuu cidna waxba maan yeelin. Qof bini aadana maanta waxyeelo aan leeyahay ama aan ku seexdo ama aan kusoo tooso qofka adnaa waxyeel ama wax ku samee ma jiro, because Ilaahayba sidaa iima abuurin.
Waa karti. Karti baa dadka wax ku yeesha. Qofku markuu karti leeyahay ayuunbu dadka wax yeelaa. Ku soco.
Ah, so Ilaahayba iima abuurin inaan qof bini aadana dulmiyo, inaan qof bini aadana wax ku sameeyo. Ilaahayba dabeecaddaa ima siin, mana aha mid aan ku hamin lahaa ama aan haysan lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda ay aaminaysiin, haddeer intaan meesha soo korin baa cisho soo tukaday. Maantadaas aan idinla hadlaya waxa igu dhacday, qof baa isoo wacay. Markuu isoo wacay buu wuxuu dhahay, iga caawiya da kuwiina kor saaran dhacdaa.
Waa usoo hooyanaya, wad waa usoo hooyanaya.
Waa usoo Hooyanaya, haa, waa usoo hooyanaya. Qofkii maanta aniga qalad iga tabanaya ama leh adna waxaas iyo waxaas iyo yeesha, qaladkaas iyo qaladkaasa ka tabanaya. Qof business leba ahay. Ma inaanan telefoonka ku fiicnayn markaan dhanka businesska aado? Ma inaanan telefoonka ku fiicnayn? Ma inaan de walaal mas-uuliyado badan ay isaaran yihiin, oon ahay hooyo ciyaal korsanayso kow, oon ahay hooyo keligeed ah labo, oon ahay hooyo wadanka adduunka ugu qaalisan ku nool. Maanta noloshayda as in siday hard u tahay, u adag tahay, uma malaynayo dad badan, like 90% noloshooda dadka waa easy, especially dadka dibadaha jooga oo iskuulka laga bixiyo, guriga laga bixiyo, oo healthcareki free u yahay, cisbitaalada ciyaalka free u yihiino. And the only thing ay iska bixinayaan is cuntadooda iyo waxaas. Cuntadoodana waxaa laga yaabaa inay dowlad siiso. None of that ma haysti, oo none of that maanta $1 oo meel kale iga soo gala ma jiro. Wax kasta oo nolosha ciyaalka ku baxaya, everything oo ciyaalka ku baxaya, anigu inaan keeno waayo. Waa ogtihiin kulligiin, hooyooyin baa tihiin qaarkiin. Ma haya ma yaqaanaan qalbi. Haddaadan hayn, korkaagay ka imanaysaa qalbi. Ama hay ama ha hayn, aday kuu taalaa qalbi. Ma fahanteen? So hooyo waxaan ahay keligeedoo ciyaal korsanaysa kow. Ma inaanu ku fiicnayn communicationkaygu uuna wanaagsanayn oo aan howlo badan dusha iga saarayin oo ciriiri badan aan dareemo inta badan, mise inaan qofnimadeyda aan ahay qof Okay, iga badan harti waa tan, waa taagan tahay qalbi. Waa agsalaam, waa agsalaam qalbi. Mise inaa anigu aan ahay qof lacag ka dhareegtay oona rabin inay customerka la hadasho, dadka la hadasho? May qalbi, sidaa igama aha. Oo wallaahi dhanka businesska hadda ku yara jira yara sugaan idiin soo noqonaya. Waa ogaa sheekadii kala tugisiin. Marka ma inaan ahay dee qof howlahaasoo dhan ay haystaan oo haddaanan telefoonka qaban micnaheedu maaha inaanan lacag rabin, haddaanan telefoonka qaban micnaheedu maaha inaan baxsanaya. Laakiinse hooyaan ahay, give me the benefit of the doubt. Haddaan telefoonka kaa qaban waayo, maybe xaalada kala ku mashquulsanahay. Cod iisoo dub, sis, waxani waxaana u baahanahay, telefoonka igama qabanin. Sis, waxani waxaanaan kaa sugayay, telefoonka igama qaban. Like dee ii cudurdaar, give me the benefit of the doubt. Taasaan kaga soo gudbaya. Markay soo noqoto hate-ka beryahan aadka iigu soo batay oo waxaan ku iri dee la sugo dhi Iga timaado mindha in yaroo iga timaadaba la taagan yahay tiimiyaha kusoo dheg, halkaasaa lay hayaa everyday, meel baa taagana, dhegtaa laygu dhegan yahay everyday, madaxaa lay jiidaya everyday. Dee waa lay jiidanayaa uun qalbi, la igumana jiidanaya dembi aan anugu galay la iguma jiidanaya. Maxaa la igu jiidanayaa? For one, maxaa heblaayo ula qososhay? Because heblaayo anigu ma jecli, yeah, because heblaaye iyo adigu idinkaa ishaya, anugu heblaaye isma hayno, idinkaa ishaya. Heblaaye haddaa idinku ishayseen, micnaheedu ma aha inaa heblaaye angarka iyo ciilka u qabtidna ani igu qaadid, ma aha qalbi, because anigu amaa wax ku yaal. Like I said in the beginning, anaa kuu soo hoyanaya. Maanta hadduu jiro qof wax iga tabanayo le, adna waxaase waxaase i yeeshay, adna waalidkay baa cayday, adna way igu xadgudubtay, adna haddii maanta qof saas uu jiro, abegaf iyo halkan soo kor, sadahaba baan ku siinayaa qalbi, sadahaba ma aragta baan ku siinayaa qalbi, iyo weliba 10 cabaayad, 10 cabaayadoo free.
Walaalay, hadday soo wada yaacayaan inaga.
10 cabaayadoo free-na waa kuugu darayaa qalbi hadduu jiro.
Anigaadi cayday, aniga.
Yaa qalbi, kuma caayo qalbi, adigoo ku jecla.
Aniga maya, maya, anaga nama caayin.
Adigaa ku jeclaa qalbi kuma
Habeen dhaweyd waxaan arkaya, maya, aniga ima caayin, laakiin habeen dhaweyd adoo siriya caad caaya ayaa ku arkaya. Waa dareemaysa.
Alla Maysir caal qalbiga igaga taala wallahi.
Cajiladaa kaa soo duubayna waa sidaa siriyaca.
Dahabkaas wuu dhaaf Ayay daruur diyaar ayay, ma fahanteen?
Sii dahab.
Marka mainly maxaa la igu soo dhegaa? For one, horta waa iska general hate oo because hooyo waxaan ahay, dee naag aan yara faankana ku yara dhex marsada, dee naag waxaan ahay walaa qalbi taagan.
Aadnoy, aan kaa dhex gale hal mar, gabadha u jawaab hadday run ku tahay. Ma waxaad samaysaa cabaayadaha aroosyada lagu aadiyo xafladaha?
Maya qalbi, maya qalbi.
100 jeer bay soo qortay qalbi.
Maya.
Luuqa ugal baan ku iri may.
Qabta waa jiray, ma fahanteen? Ma sameeyo qalbi cabaayado aroos, mana noolaan kara isiga. Waxay haddaan dambina kulayl baa i qabanaya qalbi. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, horta for one, de waa hate general ah oo ay ka siman yihiin dumarka Soomaalida qaarkood. Ma arki karaan gabar shaqaysanaysa, dhalaalaysa, qurux badan, halkaa iska maraysa, nin ku xirnayn, naag ku xirnayn, jinni ku xirnayn, jaan ku xirnayn, keligeed iyadu nolosheeda isku aadisatay oo meel maraysa. For one, dumarku ma arki karaan qaarkood. Waxay jecel yihiin inay ku daraagareeyaan, dhulku kula galaan, inay kusoo jiidaan, dhulku ku geliyaan. Waa iska dabeecadooda, waa de wax natural ah when it comes to Somali women. Some of them, kulligood ma aha, waa qaar, kulligood ma aha, because again, yaa isapoo gareeya, yaa i garab taagan habeen iyo dharaar? Waa dumar. Yaa i caaya habeen iyo dharaar? Waa dumar. Yaa i jiidanaya habeen iyo dharaar? Waa dumar. Taasi waa ta oo for one waa reasonska badanaa laygu haysto. Ko labo, waa sidaan haddaa idin sheega, maxaad heblaayo ula qoslaysaa? Waayo heblaayo qolkeeda u joogtaa? Heblaayo, anigu heblaayo waa isdagaalsan nahnay. Maxaad, it's human nature as well, yes, I know. Maxaad heblaayo ula qoslaysaa? Why you friends with heblaayo? Ani heblaayo haddaa adi is haysiin qalbi, anu isma hayno. Amaad ani qof ahaan wax iga tabanaysaa, amaan anugu wax ku yeela? Waa may. Heblaayo adiga wixii idinka dhexeeya qalbiga waa arrin idinka idin taala, idinkay, idinkaa isgaranaya, idinkaa asxaab aha, idinkaa whatever the case might be. Ani waxba igama gelin. Dee walaal, idinku isla dhiil garaya. Heblaayan la qoslaya, adaan kula qoslaya haddaad ii timaadid. Anigu qof, like I said in the beginning, qof walba ilaawiyo luglaawe, jinni iyo jaan way ii siman yihiin. Qofna ulama dhaqmo different. Ma aqaano qofkan business ma leh, ma aqaano qofkan wuu kaa yaryahay, ma aqaano qofkan wuu kaa wen yahay. Qof walibaan arko xushmad iyo wuxuu iga mudan yahay wanaag. Qof again, haddaad maalin wax igu samaysidna qalbi kuma ilaaway nolosheeda inta ka dhiman. Bartaasaad fadhinaysaa qalbi, ma aqaani cafis. Maalin haddaa wax igu samaysa, aadan dulmisa, anoo waxba ku yeelin, taana kuma ilaaway. Agtaydana agtaadana soo marmaa, kaygana ha soo marin, halkaasaa kala joogeena. Ma fahanteen? Arrinta saddexaad oo maanta oo markuu dahabku kacay, marketkii baa yaraaday, businesskii is not as usual. Marka TikTok baan bartay inaan daawado, soo qolalkii baan arkay, hadaladii baan arkay. Taxasirnaa meeshan waa bele, waaba fane. Yaa walaal qalbi, meeshan aad u baahan tahay qalbi inaad ku sheekaysid, ku shaaxaysid intuu marketku down yahay. Waan soo galay tartiib tartiib, waa i xasuusta, waa iska soo geli jiray, heesaygaa iska daaran jiray, waa idinla qaraaxaysan jiray, waa iska tegi jiray. Rabadaankii waa soo dhaafay qalbi, markhaati baa ka timi, waa wada joogtay kulligiin, waa maxaa idinka sheekeynay, waa wada taagneydeen. Ayaa waxaa dhacday, yaa loo diray waxaa sugan eege.
Anaa laysoo diray. Thank you, qalbi. Rabadaankii baa laba gabdhood oo tol nahnay baa isoo wacay. Labada gabdhood gabar ma garanay, laakiin gabar waa garanayay. Way isoo wacday, waxay ku tiri, "Oh Adnoy, waxaan kuu hayaa dahab baa gadeynaa, so waxaan rabaa inaad liveka nala soo kortid, dukaankaaga soo gelisid." Wallahi gabadhaas way joogtaa, labadaba way joogaan maanta. Waxaan ku iri, "Alla walaalay gacalis," because qolalka cayda waa daawan jiray, laakiin de weli ma garanaya dadka, weligay ma korin. "Walaalay gacalise, alla walaalayaalo iga daaya," baan ku iri, "waa ka baqaa TikTok dhinacaa la isku caacaayo, walaalayaal, waa ka baqaa." Wallaahi way joogaan, way joogaan maanta, way joogaan, way nool yihiin. "Waa ka baqaa," waa dhahay, "walaalayaalo iga daaya, ma rabo inaan meeshaas aan tago." "Maya, waxba kaasoo gaari maayaan," baa lagu yiri, "qolkani waa safe, qol dhibaata kaasoo gaaraysa ma ahan. Walaal, please, life qolka soo furo, noo soo fur faceka, dee dahab baa kaa iibsanaynaa." Okay qalbi, diyaar. Soo furta, anoo weliba wadnaha farta ku hayo, isla la talo maxaa iga soo, anoo saa u jaraynaya dee walaal, kas waa arki jiray meelaha la iska ahayo. Waan koray, haba foostaa lay baray Cudweyn, saaxiibaday, alla waaya waay, saaxiibaday Cudweyn qolkeedii baa la geeyey. Qalbi, Cudweyn baa la ibara, hala ibara, ma xumaate, ma xumee dee. Horta maasha Allah tabaaraka raxmaan dee mark soo badanaa businesskeenu wuxuu ku shaqayn jiray, soo maaha, walking customerska iyo onlineka, laakiin badanaa walking customerska badan. So at this point dahabku yara kacsan yahay, walking customers ma jiro. Foosto qolkeeda, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dee waanigii rukunka ka noqday oo markhaati baa ka wada ahaydeenoo wiigii saddex jeer mise afar jeer baa idin imaan jiro, wejiga idin furi jiray, dahab bay iga iibsan jireen gabdhuhu, allahuma baarik, aad bay ii support gareeyeen. Businesskoo down aberigaa dhulka ku jira, dadkii ila kala kiciyey dadkii qolka Foosta joogay bay ahaayeenoo dadkii dahabka iga iibsaday, i support gareeyay, garab istaagay, dadkii qolka Foosta iga soo raacay bay ahaayeen. Allahuma baarik, maasha Allah tabaarak raxmaan. Dee walaalayaal, ani horta qof ahaanteeda waxa u dhashay qof very social. Aan yara dhiiqado ku hore rabin inaan soo repeat gareeyo. TikTok waa aragtay walaalayaal, qaab iska dhigan jiray, habeen habeen baa live soo geli jiray, once in a blue may markaa 4 bilood 5 bilood ka maqnaan, habeen habeen baa live iska soo geli jiray. Waa xasuusateen, aniga Faaduma soo geli jirnay, waa idiin sheekeyn jirnay, waa iska tegi jirnay. Sidaas siday u ahayd 2025kii, qalbi, maya, 2024ka dhexdiisii, Ramadaankii. So hence why I don't like inaan qof dulmiyo. Ma inaan afkaygu yaro dheer yahay oo aana waxba ceshan, ma inaana waxba qarin oona ahayn dadka Ilaahay u dhaliyay inay wax qariyaan, ma inaa open book ahay? Yes xabiibti, open book baa ahay. Mana ihi dadka adkaysiga leh when it comes to markii wax la igu sameeyo, adkaysi ma lihi. Qofka waxaan ahay afkiisu iska furan yahay, wax kasta share gareeya. Ma inaan hadlo too soon oo aan, because dadka wax plot gareeyana ma ihiyo ka fikera, because qof baa wuxuu ka fikerayaa, oh, su qofkan aan hoos ka shitaare oo isagu markuu, because dabeecadaadi bay yaqaanaan dadkan, hadda asxaabaad leeahaan jirta, qalbi, dabeecadaadi bay garanaya. Markii lagu shitaaro maxaad samaynaysaa? Waad hadlaysaa. So hadhow yaa loo malaynaya qofkii waa la dee adiga, qalbi, because adigaa hadlay. Haddaan sidaa aamusi lahaan, sidaa u gujin lahaa dadka, ma aniga ma cid baa i fahmi lahayd, qalbi? Laakiin gujiskaasaanan garanayn, gujiskii baanan garanayn. Waa waxaan rabaa inaan isbaro, qalbi, ma garanayo gujiskii. Hee, hee baan oranaya, waa uma tagaya isla markiiba. Okay, taasaan ka oranaya. Another issue oo i haysta baan haddaba idiin sheegaya. Example, markaa qolalka qaar aan koro, dad waxaa jira, and I'm learning this thing, waa wax cusub aan baranaya. Waxaa jira waa isku kay dhex maraan, aniguna isdhex markii baas ma fahmo, qalbi, ma garanayo oo wallaahi baanan garanaynin. Qof baa waxaa jira hadal buu tuurayaa, hadalkii ani daacad baa isaga hadeertaa. Sheekeer baa idiin sheegaya. Daraata miyay ahayd? Maya, wallaahi xalay bay ahayd, anoo qolka haba Foosta saaran baa waxaan dhahay, "Alla Ilaahay," waxaan dhahay, "Dhulbahanta," baan dhahay, "waa sitaa halkaas ii saarayeen, way idifaacayeen oo ayaantan dhan bay idifaacayeen," baa dhahay, "bartaas ii saareen Dhulbahantoo dhan." Waa markii aan faraska weydiinayay haba Foosta dhan oo ciddi joogtaan kula, "Haba, faraska yaa wata? Maxaa laga wadaa faraska?" Markaasay tiri, "Dhulbahantaha iskale."
Markaasaan ku yiri, Allah, haddaba dad Dhulbahantiyiin way isita halkaasay isaarsadeen, aniguna halkaasay ii saaran yihiin from now on Dhulbahantaa dhah. Marka gabar baa waxay soo qortay waxyaalaha waxaan sheegaya, macnaha hoos hoosoo la isticmaalo anu aanan fahmin meeshan. Waxay soo qortay, haa, Dhulbahantee waxa ku xumeynaya tuubaraac MJ bay wadaan. Haa, qalbi baan u qoray because maan fahmay ani maxaa u waday, maxaa u fahmay Dhulbahantee. Waxay tiri Dhulbahante tuubaraac MJ bay wadaan. Ani maxaa u fahmay dee Dhulbahante like waa MJ oo kale, like waa ilma adeer. Taas waxaa u fahmay, something like that. And then Billion baa igu dhahday, and then ma ogtahay qofkaas wuxuu kuusoo qoraad haa qalbi u qorta? Markaasaan ku yiri may. Markaas ii fasirtay, igu tiri sidan buu qofkaasi kuusoo qoray, sidan buu ka waday. Ilaahay bay iga ahayd, ma fahmin, ma garanayn waxay ka wadeen. Ilaahay bay iga tahay because walaal eeg, waxa la yidhi qof waliba wuxuu yahay buu ku moodaa. War Ilaahay igama dhigin qof wax plot gareeyo de godad qoda because uma dhalan qalbi. Ilaahay igama dhigin, mana noqon karo sidiina. Walaal, haddii idinku isleediin ka faa'iidaysta because idinma fahmayso ka faa'iidaysta.